وكد الليالي بسهر الجفون.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Waxaa darsigeenu uu ka bilaabmayaa xadiidka 1219, kitaabkii Riyaad Saalixiin min axaadiidi Sayidi lmursaliin. Waxaynu ku dhex jirnaa kitaabu alfadaa'il, gaar ahaan soonkii iyo fadligiisii iyo axkaamtiisii wax ka mid ah. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: wacan Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxu uhi: man saama Ramadaana, qofka Ramadaan sooma, iimaanan, isaga oo rumaysan waxyaabihii loo baahnaa inuu rumeeyo iyo waxa weeyaan ajarka lagu sheegay soonka, qofka rumaysan, waxtisaaban, ajarna Ilaahay kaga doonaya soonkaasi oo Ilaahay daraaddii uu ka yahay, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horumaray, dembigiisii horreeyey ayaa loo dhaafaa, oo dembiyadii yaryaraa ee xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala xidhiidhka la lahaa kuwa loo dhaafay. Horuu inoo soo maray xadiidku. Xadiidka 1220, canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigu wuxu uhi: idaa jaaa Ramadaanu, Ramadaan markuu yimaado, futixat, waxaa la furfuraa, abwaabuljannati, albaabada jannada, wa qulliqat, waxaa la xidhxidhaa, abwaabu nnaar, albaabada naarta, wa sufidat ishayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadeeyaa oo waa la silsiladeeyaa. Muttafaqun caleyh. Fadliga Ramadaanta xadiiskani ka warramayaa. Marka sidaa Ramadaan usoo gasho, waliba riwaayada Tirmidi waxaa la socotay: idaa kaana awalu leylati min Ramadaan, habeenka ugu horeeya Ramadaan marka lasoo galo, ay soo gasho, ayaa futixat abwaabu ljanna, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay waa la furaya. Futixat abwaabu raxma ayaa riwaayaadka qaarkood ay sheegaya, albaabada naxariistaa la furaa, oo ay jannada lafteeda naxariista Ilaahay, waa bishii naxariista. Waqulliqat abwaabu naar, albaabada naarta ayaa la xidhaa, cadhadii Ilaahay subxaanahu watacaala iyo naartii toddobadeedii albaabi, waxyaabahaas o dhan baa la xidhaya. Wa sufidat ishayaaiin, shayaadiintana waa la katiinadaynaya, waa la silsiladaynaya, waa la xidhxidhaya. Saa daraaddeed ayaa bisha Ramadaan waxaynu aragnaa dad badan oo 11-ka bilood ee kale loogu taagi waayey masaajidka. Ramadaan buu soo gelaya, xaguu ku maqnaa? Shaydaankaa xidhay ninkan, jeel buu ku jira, shaydaankii xidhay ayaa la xidhay, dabeedna waa maxbuus la soo daayey oo masaajidkiisaa kusoo galay weyn. Hadhow markay Ramadaan baxdana dad badan baa haddana la waaya, xeradu dib ugu xareynaya shaydaanka. Marka culayskaasuu qofka ku daahayaa, waa laga xidhaya. Marka shayaadiinta la xidhxidhayo, culamada qaar waxay leeyihiin waa kuwii madaxa adkaa, oo riwaayadka qaarkood waxay leeyihiin waa sufidat ashayaaiinu wa maradat ljaan, jinka kuwii madaxa adkaa baa la katiinadaynaya. Marka Ramadaan lafteeda ayaa waxaa dhacda dadka qaarkood dembiya sameeya, soo ma? Qaar soomi waayaa jira, qaar waxyaabo kala sameeya jira. Shaydaankii la xidhbe xaggee looga soo dhacay kaasoo kale? Culimada qaar waxay leeyihin waa shayaadiintii yaryarayd ayaa kaa afduubatay. Qaarna waxay leeyihin shayaadiinto dhan waa la xidhxidhaaye, dee naftii qofka xumaanta faraysa baa joogta, soo ma? Ina nafsa la ammaaratun bisuu, naftu qofka xumaantay farta, wanacuudu billahi min shuruuri anfusina. Marka halkaasaa qofkaa looga soo dhacay macnuhu weeyaan. Waxay dhahaan culimadu marka albaabadii jannadoo la furay iyo kuwii naartoo la xidhay iyo shayaadiintii oo la katiinadeeyey, intaasiba iyagoo isku yimid, haddii aad wanaagyada soo qaabili weydo oo cibaadada aad xoojin weydo, goormaad cibaadada xoojin doonta? Welibana waxaa riwaayada Tirmidi la sii socotay: wa yunaadii munaadin, malag baa dhawaaqaya, waxa uu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, qofkii khayrka doonaya soo qaabil, waa bishii khayrka. Wayaa baaqiya ashari aqsir, qofkii shar doonaya ka gaabi, bishani ma aha bishii sharka la sameynaya ma aha. Fadliga bisha Ramadaan ayaa ay ka warramaysa. Xadiidka 1221, wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: suumuu liru'yatihi, aragtida bisha Ramadaan u sooma, wa aftiruu, u afura oo ku ciida, liru'yatihi, aragtida bisha Shawaal.
Fain qubiya calaykum, haddii la idinka qariyo bishii ood arki weydaan, fa akmiluu, waxaad dhammaystirtaan, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradeeda dhammaystira, 30, 30. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu Lbukhaari. Wa fii riwaayati Muslimin, riwaayada Muslim waxay ahayd, fain gumma calaykum, haddii bishii laydinka qariyo, fasuumuu 30 yowman, 30 maalmood sooma. Xadiidkan wuxuu sheegayaa Ramadaan maxay kusoo gashaa, maxayse ku baxdaa? Waxay kusoo gashaa waa aragtida bisha, bisha Ramadaan aragtideeda. Suumuu liru'yatihi, aragtida bisha ku sooma. Maalinka 29 ay noqoto Shacbaan, habeenka 30aad ayaynu xaggaa eegaynaa inagu. Marka haddaynu bishii Ramadaan aragno oo ay bilatana, Ramadaan baa ka weyn. Haddaynu bishii arki weynana, waxaynu dhammaystiraynaa 30kii Shacbaan, dabeedna maalinka ku xiga ayaa Ramadaan noqonaya. Wax kale laynooma dirin inaga, cilmulfalag iyo howlaha laynooma dirin. Xataa inaad telescoobyo iyo wax lagu eego, weynaysooyin soo dhaweynaya laguma saarin, waajib maaha. Waxaa la rabaa ilaa waxaan bishan Ramadaan waa waajib saaran ummaddii oo dhan, kuwoogii aqoon-yahanka ahaa iyo kuwoogii reer miyiga ahaaba de, soo ma? Marka waxaa loo waajibin waayo, waxa la rabaa odayga iyo islaanta reer miyiga ee miyiga iska jooga waxay ku soomi lahaayeen. Marka looma dirin inay xidigiska yaqaanaan oo arrimahaasi waxaa looma dirin iyaga, innagana laynooma dirin. Diinteenu waa fudayd. Halkaasunbaad eegiyo, haddaad bishii aragtana waad soomi, haddaad weydana 30ka Shacbaan baad iska dhamaystir. Markay Ramadaan gaadhana dhammaadkeeda halkaasunbaa la eegayaayo, haddii bishii la arko Shawaal waa la ciidaya, haddii la arki waayana Ramadaan unbaa la dhamaystiraya. Marka xidigis waxba laguma eego, taqwiimkan meesha ku qoran lama ictimaado, kalendarkay kusii qoran tahay inay bisha 30 ku dhammaanayso, waxaas wax shaqaynayno. Inagu halkaas umaynu eegayna, haddii la arko waa la soomaya, haddii kalena la soomi maayo. Waxaa soomaya markaa waddankii arkay, waddankii laga arkay wuu soomaya. Waddamada ka agdhow ee cadceedda iyo dayaxu ay mar usoo wada baxaan marna ay u wada dhacaan, iyaguna inay soomaan ba laga raba. Soo arki mayse? Waddamada kale fog laakiin iyaga waxba qasab maaha inay aragtidii ku raacaan, hadday galbeed ka xigaan, hadday bari ka xigaan. Marka suumuu liru'yatihi waa aragtida bisha Ramadaan ku sooma, wa aftiruu, ku afuro, ku ciida weyn, liru'yatihi, aragtida bisha Shawaal. Fain qubiya calaykum, haddii laydinka qariyana, fa akmilu ciddata Shacbaana 30, Shacbaan soddonkeeda dhamaystira. Waxaana la aqbalayaa laba markhaati oo raga, say culimadu u badan yihin cidda soo aragtay, hal markhaati, cafwan, hal markhaati oo nin ah oo cadaalad leh oo lagu kalsoon yahay oo been iyo waxyaabaha aan lagu aqoonin iyo fisqi iyo waxaasi, hadduu idhaa bishii waan arkay, ummaddiina wada soonta ayay noqonaysa. Hal qof baa lagu kaaftoomaya. Bilaha kale oo dhan laba markhaati baa qasaba oo qofku qaldami karaa, sooma inay laba noqdaan. Laakiin Ramadaan midh baa laga dhigay iyadoo loo xalaal miiranayo soonkii Ramadaan. Intii maalin Ramadaan ina dhaafi lahaa, hal markhaati baynu ku kaaftoomana. Baabka 218, baabuljuud, wuxuu u baab yahay deeqsinimada iyo wa ficli lmacruuf, samaynta markaa la samaynayo wanaag, iyo walikthaar, farabadin la farabadinayo, min alkhayri, khayrkii, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeeda, waziyaadati min dalika, iyo in arrimaha la kordhiyo, deeqsinimada iyo wanaagga iyo ixsaanka iyo khayrka badintiisa in la kordhiyo, fi lcashri alawaakhiri minhu, 10ka ugu dambeeya Ramadaan ka mid. Intaasuu baab yahay. Xadiidka 1222, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ajwad annaasi bilkhayr. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan ayuu ahaa. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, xilliguu ugu deeqsisanaana waxay ahayd bisha Ramadaan. 12ka bilood rasuulku deeqsi buu ahaa, dadka isaga ugu deeqsisanaa. Haddana deeqsinimadiisu waxay sii laba jibaarmi jirtay Ramadaan markay soo gasho, xiina yalqaahu Jibriil, ee Jibriil uu la kulmayo, xiina waqtiga yalqaahu Jibriil, Jibriil uu la kulmayo. Wa kaana Jibriilu, Jibriilna wuxuu ahaa, yalqaahu kii la kulma, fii kulli leylatin, habeen kasta oo min Ramadaana, Ramadaan ka mid, fa yudaarisuhu alqur'aan, qur-aanku uu la mudaarasayn jiray, qur-aankay wada akhriyi jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo malaku Jibriil. Falaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, xiina yalqaahu Jibriil, markuu Jibriil la kulmayo, ajwadu bilkhayr, isaga ayaa kaga deeqsinimo badan khayrka, min ariixi almursala, dabaysha lasoo diro ee nafciga badan leh ee khayrka badan leh, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka deeqsisanaa. Muttafaqun caleyh. Marka xadiiska waxaa laga qaadanayaa Nebigu inuu calayhi salaatu wasalaam waxbixintiisu ay mar walba badnayd, gaar ahaan Ramadaan ay sii badnayd, xilligaa Qur-aanka Malak Jibriil ay wada subcinayaan. Marka qofkii muuminka ahaa inuu deeqsi noqdo gaar ahaan bisha Ramadaan ayaa laga qaadanaya. Qur-aanka in la mudaaraseeyo bisha Ramadaan oo shahru lqur'aan waa laga qaadanaya. Xadiidka 1223, can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, 10ka dambe markay soo galaan, axya alleyla, habeenkii waa noolan jiray, cibaaduu ku noolan jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray, washadda almi'zara, guntigana wuu adkeysan jiray. Muttafaqun calayhi. Horuu inoo soo maray habeen dhow. Baabka 219, baabu nahyi can taqadumi Ramadaana. Wuxuu u baab yahay annahyi, reebid layska reebayo, can taqadumi Ramadaana, Ramadaan in lagala hormaro, bisawmin, soom in lagala hormaro, bacda nisfi Shacbaana, Shacbaan kala bar markay noqoto in Ramadaan soon lagala hormaro waa la diiday. Ilaa liman, midunbaa loo ogolayay inuu soomo oo Ramadaan uu soon ka horreysiiyo, wasalahu bimaa qablahu, ku xidhiidhiyey maalmihii ka horreysay. Maxaa markaa la diidan yahay? Shacbaan 15-keedii hore intaad soomi weydo, 16-ka iyo meelaha inaad tiraa soom baan ka bilaabaya ilaa Ramadaan, taa tala diidan yahay waa taa. Haddaad hal maalinoo ka horeysa kusoo xidhiidhinayso, 14aad, 15aad, lix, haddaad saa kusoo xidhiidhinayso waa caadi. Laakiin intii horeba intaad soomi weydo inaad tiraa kala barhkan soon ka bilaabaya waa la diiday. Taa xadiis baa inoo iman doona. Aw ama waxaa loo ogol yahay qofkii inuu Ramadaan soon ka horreysiiyo, aw waafaqa, kii ay waafaqdo, caadatan lahu, caado uu lahaa, caado uu lahaaba waxay waafaqday Ramadaan ka hor inuu soomay noqotay, dee wuu soomaya kaasina. Bian kaana caadatuhu, tusaale wuxuu yahayba inay caadadiisu ahayd sawmul ithnayni waalkhamiis, isniinta iyo khamiista inuu soomo, dabeedna fa waafaqahu, tii baa waafaqday, dee wuu iska soomaya. Ninkan dhaqan wuxuu lahaa isniinta iyo khamiista inuu soomo, isniinaha iyo khamiisaha Ramadaan ka horreey ma soomi karaa? Haa, ilaa awal horeba caado uu lahaaday, dhib male taas. Maxaa la diidan yahay? Waxaan caadaba ku ahayn, soonaan caadaba aanad u lahayn, inaad Shacbaan kala barhkeeda kadib aad bilowdo, taas la diidan yahay. Xadiidka 1224, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxu uhi: laa yataqadamana axadukum, midkiin yaanu kala hormarin, Ramadaana, bisha Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkii, aw yowmeyni, ama laba maalmood soonkood yaanu kala hormarin. Oo tusaalaan Shacbaan hadday 30 ku dhammaanayso, inuu yidhaha 30-ka iyo 29-kan soomaya, taasa la diidan yahay. Hadday 29 ku dhamaanto, 29-kii 28-kan soomaya, taa waa la tala diidaya waata. Ilaa an yakuuna rajulun, nin inuu jiro mooyaane, kaana yasuumu sawmahu, soonkiisa soomi jiray, falyasum dalika alyowm, kaasi ha iska soom. Kii caadada lahaa ee maalin dhaafka u soomayay ama isniintii khamiista soomayay iyo waxyaabaha la midka, ama nadriba nadarkiisu waafaqay, kuwaas ha iska soomaan. Laakiin adigoon dhaqan iyo caado u lahayn soomamkaasi inaad tiraahdo Ramadaan baan laba cisho ka horreysinaya, lama ogola. Oo maxaa loo diidan yahay? Waxaa la rabaa horta inaad cibaadadii u xoogeysato, labada cisho wax iska cun, ila Ramadaan baaba soo galasay. Waa sida oo kale waxaa la diidan yahay qofki inuu is idhaahdo xalaal miirasho iyo wax samee, dabadeedna uu yidhahdo intii Ramadaanba ay wax iga dhaafi lahaayeen laba cisho baan Ramadaan ka horreysinaya, oo Ramadaannimaba uu iskaga sii soomo labada cisho, waa mamnuuc taasina. Suumu liru'yati bay ka hor imanaysa. Soon lagu diray isaga kaasi ah. Adiga waxaa lagu diray bisha Ramadaan markaad aragtay inaad soonto, wax ka horreeya laguma dirin, culays haysa saari. Marka laba cisho in lagala hormaro ayaa xadiidku uu diidaya, saad Ramadaantii ugu xoogeysato oo adigoo firfircoon aad usoo gasho. Xadiidka 1225, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laa tasuumuu, ha soomina, qabla Ramadaan, Ramadaan ka hor ha soomina. Suumuu liru'yatihi, aragtida bisha Ramadaan ku sooma, wa aftiruu, ku afuro, ku ciida, liru'yatihi, aragtida bisha Shawaal. Fain xaalat duunahu, aragtidii bisha hadday idinka teedo, ghayaayatun, daruur, fa akmiluu 30 yowman, 30 maalmood dhammaystira oo Shacbaan. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, xadiid xasana wey, wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Alghayaayatu bilghayni almucjamati, ghaynka dhibicda la akhriyaya, wabilyaayiya almuhanaati, laba dhibcood kule, min taxti, xagga hoose, almukararati, oo lasoo celceliyey. Ghayaaya waa laba ya-ood. Wahiya, ghayaayadu waa asaxaabatu, daruurtii weeyaan. Xadiiska horunbuu la macno yahay. Haddii la arki waayo bishii oo daruuray naga qariyaan, ama haddayna xataa daruuro qarin aynu bishii arki weyno, mar walba haddii bishii la arki waayo 30-kii Shacbaan unbaa la dhamaystiraya ama 30-kii Ramadaan. Xadiidka 1226, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa baqiya nisfun min Shacbaana, Idaa baqiya, markuu hadho, nisfun, qayb iyo kala badh, min Shacbaana, Shacbaan ka mid ahi, falaa tasuumuha, soomina. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Kana waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka xadiiskanaa diidaya Shacbaan 15-keedaba haddii la gaadho, aduguna aanad soo xidhiidhinin inaad soom bilowdo oo lagu diidan yahay. Marka iskaga xoogeyso waxa weeyaan Ramadaantaada oo iskaga sii xoogeyso. Shacbaan soomkeedu wuxuu ka mid yahay soomamka sunnaha ee weliba la adkeeyey. Marka waa goorma? Horta 15-ka hore waa lagu ogolayay isaga, fasax baad haysata. 15-ka dambena waxaa lagu ogolayay haddii 15-kii hore wax ka mida aad kusoo xidhiidhiso, 14aad, 15aad, 16aad, asaa kusoo xidhiidhiso, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad, 14aad, shan, asaa kusoo xidhiidhiso, taasaa lagu ogolaanaya. Haddii kale waa xaaraan weyn bilen innaga culimadeena Shaaficiyadu. Axaadiistii hore laba cisho in lagala hormaray diidaya, kanna wuxuu diidayaa kala barhkaba haddii la gaadho oonad soon kusoo xidhiidhin inaanad soomin. Marka way isu hoos gelayaan labada xadiis. Xadiidka 1227, wacan Abi Lyaqdaan Camaar bni Yaasirin radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu Camaar yidhi: man saama, qofkii sooma, alyowma, maalinka, alladii yushaku fiihi, ee la shakisan yahay, ma Shacbaanba mise waa Ramadaan, faqad casaa Abalqaasim, nabiga uu caasiyay calayhi salaatu wasalaam. Rawahu Abu Daawuud waTirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Isna waa xasan, Bukhaarina mucallaqan buu warinayaa. Camaar muxuu leeyahy saxaabigu? Horta saxaabigu hadduu idhaahdo qofkii ficilkaa sameeyaa nebiguu caasiyey, haddaad aragto saxaabi sidaa leh, hadalkan uu sheegayaa waa xadiis nebiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, xadiis ahaan buu xisaabsan yahay. Ama haddaad aragto saxaabi le waxaa lanoo diiday waxaaya waxa la nafaray waxaaya waxa, yaa amray, yaa faray, yaa u diiday? Waa nebiga. Haddaad aragto saxaabi leh waxa weya sida halkan oo kale, qofkii waxaa sameeya nebigu caasiyey, macnaheedu waa war uu nebiga ka maqlay buu inoo sheegaya, ra'yigiisii ma. Marka qofka sooma maalinka la shakisan yahay nebiga uu caasiyey calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waa maxay? Maalinka laga shakisan yahay Ramadaan inay bilatay iyo inayna bilan, 30-kii Shacbaan inay tahay iyo 1-dii Ramadaan inay tahay, lama kala garanayo. Maalinka haddaad soonto ood u soonto Ramadaannimo, nabiga waad caasiday calayhi salaatu wasalaam. Oo sida loo shaki karaa? Dadka qaar waxay moodaan 30-ka Shacbaan inuu yahay maalinka la shakisan yahay. Maasa haddii bishiiba la arki waayo ama daruuri naga qariso, maxaynu samaynanaa? 30-ka Shacbaan baynu dee soomanaa, sooma? Kaasi maha maalin la shakisan yahay. Maalinka la shakisan yahay waxa weeye in aragtidii bisha ay sheegaan dad looga qaateen aan ahayn, aragtidii bisha inay sheegaan dad looga qaateen aan ahayn baa sheegay. Ma soomanaa inagu? Ma sooman, waayo dad looga qaateen ah maaha dadkan. Tusaalaan ciyaal yaryar bay yidhi waanu aragnay oon qaangaadh bahayn, ayidhi bisha waan soo aragnay. Miyaynu ku soomanaa ciyaalkaa yar warkooga? Ama tuug baa yidhi waan soo arkay, jidgooyo meelaha ku sameynaya ayaa yidhi maalinka halkaan jidgooyada sameynaya baa bisha arkay, bishii baan soo arkay, nin tuuga, yani khamriya cab, ciyaalkaa yar yar, waxaasa yidhi waanu aragnay. Ma laga qaadanaya? Laga qaadan maayo. Haddaba maxaa la diidan yahay? Inuu qofku idhahdo waa nin intaasay run sheegayaan nimankaasi, anuu Ramadaanniman u soomaya, taasaad ku dambaabaysa. Waayo adiga sharcigu wuxuu culays aanad sharcigu ku saarin baad isa saaraysa, waxaan lagu dirin baad galaysa. Dadkani mar haddayna looga qaateen ahayn, adiga waajib kuguma inaad soonto. Adiga waxaa waajib kugu ah dad looga qaateen ahayn markay bishii arkaan inaad soonto. Waayo haddii kale dhuuxa ka dhalan doonto maalinkan intaad soonto inay Ramadaantii kalena 30 noqoto, dabeedna aad isku soonto 31 cisho. Ramadaan 31 cisho maya. Marka maalinkaa la shakisan yahay ee bishii sheegeen dad looga qaateen aan ahayn haddaad soonto, nabiga waa caasiday calayhi salaatu wasalaam. Baabka 220, baabu maa yuqaalu, wuxuu u baab yahay waxyaabaha waxa la odhanayo cinda ru'yati lhilaali, bisha marka la arko, ama Ramadaan ha ahaato ama bil kale ha ahaatee, bishu markay bilato ducada la akhriyayo, dikriga la akhriyayo u baabi. Xadiidka 1228, wacan Talxata bni Cubaydillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigu kaana wuxuu ahaa idaa ra'a alhilaala, bisha haddii uu arko, bisha markuu arko wuxuu ahaa qaala kii yidhaahda: Allaahumma, Allahayo, ahillahu calayna, bishaa waxaad noogu bilisaa oo tii noogu bilata aad ka dhigtaa, bilamni, nabadgelyo annagoo haysana, iyo waliimaan, iimaankii iyo islaamnimada, wasalaamati, nabadqab, aafooyinka iyo imtixaanada aanu ka nabad qabno, walislaam, iyo islaamnimo, bishaa noogu bil.
Saasuu nabigu odhan jiray. Maxay sheegaysaa marka? Ahamiyadda amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida. Iimaanka xataa isaga ka horreeya. Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan. Amniga baa ka horreeya. Haddaadan amni haysanin, iimaankaaguna khatar ku galay, salaadahaagii baa adkaanay haddaad nabadgelyo aanad haysan. Wasalaamatu walislaam. Rabbii Rabbigay iyo wa rabbuka rabbigaaba Allahu alla wey. Bishuu la hadlaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila waa makhluuq Ilaahay abuuray. Markaasuu leeyahay Rabbigay iyo rabbigaaba Allah alla weya. Hilaalu rushdin, ay hada kani hilaalu rushdin, waa bil hanuun, wa khayran iyo khayr oo tafaa'ul iyo didiiro. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan, isna Xasan weeyi. Dikrigaasa la akhriyaya marka bishii la arko: allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan wasalaamati walislaam, rabbi wa rabbuka Allah, hilaalu rushdin wa khayr. Baabka 221, baabu fadli saxuur. Kan wuxuu baab yahay fadliga suxuurta. Baabu fadli suxuur. Asaxuur haddii la dhaha siinka la fadxiyo, cuntada lagu suxuuranayo weyaan. Assuxuur haddii la dhaha la godana, waa atasaxur, suxuurashada lafteeda weeyaan ee ficilkii la sameynay. Marka fadliga suxuurashada ayuu u baab yahay. Wa ta'khiirihi, iyo in la dibdhigo, maa lam yakhsha, intaanu ka cabsanin, duluuca alfajri, waagu inuu beriyo. Xadiidka 1229, wacan Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: tasaxaruu, suxuurta buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay faina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatan, baraka ku sugan. Muttafaqun caleyh. Amarkaasi waa sunnanimo. Suxuurta amarkaas oo sunne oo sunnanimu faa'iideynaya. Marka suxuurta waa sunne. Maxaa lagu suxuuranaya oo asalkii sunnuhu uu ku imanaya? Wax allaala wixii aad cabto ama aada cunto suxuur buu noqonaya. Ajarkii iyo sunnanimadii suxuurta waad ku helaysaa ee xalaala. Barakada ku jirtaana way badan tahayo, cuntadani barakay wada tahayoo markaad suxuurato dee maalinimadaasi si fiican baad u cibaadaysanaysa, Qur-aankaad akhriyaysa iyo dikriga, howlaha kaad qabsanaysa. Baynama haddaad suxuurta ka tagto aad gaajoon doonto oo hadhow aad daciifi doonto. Halkaa barakay ka tahay. Waxaa kaloo baraka ka tahay xilliga la suxuuranaya waa waqtigii qiimaha badnaa ee fadliga badnaa ee ducada la aqbalay. Xaggaana isna baraku kay waa qofku inuu ku dadaalo weeyaan suxuurta. Xadiidka 1230, can Zayd bni Thaabitin radi allahu canhu qaala: tasaxarna maca rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam, nabigaanu la suxuuranay. Uma dabeedna qumnaa ila salaati, salaadaan u kacnay. Qiila waxaa la yidhi oo lagu yihi Zayd: kam kaana baynahuma, intay u dhexaysay marka aad suxuurateen iyo marka salaadda u kacdeen ee salaadda loo ecdaamo? Qaala wuxuu yihi: qadru 50 aayatan, qadar 50 aayadood in la akhriyo ah baa u dhexeeyey. Muttafaqun caleyh. Tani waxay faa'iideynaysaa markaa wa ta'khiirihi dii uu baabku kugu soo sheegayo. Suxuurta waxaa sunna ah horta in la suxuurtaa waa sunne. Waxaa kaloo sunna in la dib dhigo oo eedaanka lagu dhaweeyo si ay suxuurta kugu tartade. Haddaad 11-ka tira waan sii suxuuranaya ama 12-ka sii suxuuranaya, maxay kuu faa'iideyn doontaa maalinimada Ramadaan? Salaada subax adoo gaajoonaya tukan doontaabe. Marka waa in dib loo dhigo oo eedaanka lagu soo dhaweeyo. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam dib uu dhigi jirayo, waxba u dhexeeyey buu yidhi waqtigii aanu suxuurannay, xilligan suxuuranaynay iyo xilligii salaada loo eedaamayay 50 aayadood in la akhriyo. Ma badna marka 50 aayadood in la akhriyo, aad bay eedaanka ugu dhaweyd macnaha. Marka xagga eedaanka aad usoo dhaweynaysa. Saxaabadu dee saacado may haysanin. Dadkii waqtigaa noolaa iyo saxaabada iyo dadkaas waxyaabahay wax ku qiimeyn jireen waxaa ka mid ahaa aayadaha Qur-aanka la akhriyo. Waxaa ka mid ahaa waxaa lagu odhanaya qadru xalbi shaatin, neef inta la liso, qadru naxri jazuurin, neef geela inta la qalo ee la qaybinayo hilibkeeda, timekaasi time leg baa hawshaasi ay nagu qaadatay, saasa la odhan jiray. Marka 50 aayadood oo welibana ay yani waxa weyaan kala dhigdhigayaan akhriskeeda, may dedejin jirin saxaabadu, may dudubin jirin, ayaa u dhexaysay. Marka dib baa loo dhigay suxuurtii. In la wada cunaana wax fiican inay tahay baa laga qaadanaya, oo nabigu keligii muu suxuuranina, way la suxuurteen saxaabadu. Idabtii saxaabadana way ka muuqataa meesha. Ma odhan saxaabigu waanu wada suxuuranay ama nabiga nala suxuuranay, ma odhan, annagaa la suxuuranay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 1231, wacan Ibni Cumara radi allahu tacaala canhuma qaala wuxu uhi: kaana lirasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu lahaa oo u sugnaa mu'adinaani, laba mu'adin buu lahaan jiray.
Bilaalu, Bilaal iyo wabnu Ummi Maktuum, saxaabigii la odhan jiray Ibnu Ummi Maktuum, saxaabigii suuratu Cabasa sababtiisa ay kusoo degtay. Marka cabasa watawalla an jaa'ahu lacma, saxaabigaas ah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxu uhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bileylin, habeen buu eedaama, fakuluu washrabuu, iska cuna oo iska caba, xataa yu'adina, ilaa uu ka eedaamayo, Ibnu Ummi Maktuum, Ibnu Ummi Maktuum ilaa uu ka eedaamayo, idinku iska cuna oo iska caba. Qaala wuxu uhi: walam yakun baynahumaa, umay dhaxaynin, ila an yanzila haadakan inuu soo degay, wayarqa haadakan inuu fuulo. Muttafaqun caleyh. Waa beriga labaa loo qaybiyaa: alfajru asaadiq iyo alfajru alkaadib. Mid runayo, mid beena. Mid beenaa jira oo ka soo horeeya, jihada barigoo madow ayaa iftiin yaroo kor u kacaya ayaa la arkaa, in yar kadibna iska baaba'a. Kaa waxaa la dhaha alfajru alkaadib. Waagii inuu baryo baad moodaysaa, been bay noqonaysaa, muu beri. Kaasi habeenkuu ka mid yahay isagu. Waxa weyaan soonno kuma bilaabmo, salaad subaxna kuma soo gasho. Ka dambe loo yaqaana alfajru saadiq. Alfajru saadiq isagu balladh ya waa iftiin ballaadhan oo ballac u yaalla, marba marka ka dambaysana soo weynaanaya ilaa cadaadee soo socotay. Kaasi haddaba markuu kaasi baryo ee kaasi la arko, markaasaa salaadii subaxna ay soo gelaysaa, soonkii uu bilaabmayaa. Soo arkimaysa, habeennimada ay dhammaanaysaa, maalinimada ay bilaabmaysaa. Kuu Ilaahay ku dhaartana waa kaa, walfajri, waa berigaan ku dhaartay. Haddaba Bilaal labada eedaan ka horuu eedaami jiray. Marka waxaa sunnaa horta in masaajidku laba mu'adin unu yeesho. Salaada subax laba jeer baa la eedaama. Waqti waa waqtigeedii caadiga ahaa ee la eedaamay, watan Ibnu Ummi Maktuum uu eedaamay. Midna waa daakiraadii. Daakiraaddana mu'adin kalaa loo sameeya, codka waa la kala duwaa say dadku u kala gartaan. Maaha jaantaar rogan in maalinba mid iska eedaamaya, ma way kala yeelanaya, dadku way fahmayaan. Hebel baa eedimaya, waa eedaankii hore, waa daakiraadii. Hebel baa eedimaya, waa kii subax. Soo arkimaysa? Horta labada eedaan baa la sameynaya. Daakiraadda faa'iidadeedu waxay tahay qofkii hurdaynaya in la toosiyo oo la dhaho: waar waa berigii baa soo dhowey, bal witrigii tuko. Kii salaada ku jirayna, salaatuleylkana, in la idhahdo: subaxii baa soo dhowey, iska witriyeyso. Daakiraadda faa'iidadeedu wata. Goormaa la daakiraya? Eedaanka subax baa lagu soo dhaweynaya, maalin saddexda habeenimo la iska sii addimo. Eedaanka subax baa lagu soo dhaweynaya. Waa kan kule umay dhaxaynin ilaa an yanzila hada wa yarqa hada, inuu kana soo dego kana fuulo mooyaane, wax kale uma midha, yani time badan uma dhaxaynin. Labada eedaan isku dhawaayen, ila waxa lagu baraarujinayaa kii tukanaya ama kii hurdayn baa laleeyahay subaxii baa soo dhawaaday, ka kac meesha. Meesha laga addimaya meel sare inay noqotona hadda xadiiskuu sheegaya oo minaaradahanay dee daliil u tahay, oo kan saxaabigu meel fuulay suu soo eedaamo dadka codka u gaadhsiiyo. Marka masaajidka in minaarad loo sameeyo dheer iyaduna inay saxtaa laga qaadanay. Eedaanka hore oo la iska cunaya, ka dambe laakiin waa la joojinaya. Adiga oo afka ku haya cabitaankii ama cunadii haddii lagu eedaamo, maxaad samaynaysaa? Jaaniska ma ka faa'iidaynaysaa, ma iska liqasa? Maya. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Ilahay baa cuna oo caba ilaa waagu baryo. Waagu markuu baryo, mu'adinkaasi hadduu yahay mu'adin waa beriga ku eedaamo oon iska eedaamay, waqtiga si fiican u ilaaliya hadduu yahay, faraad ka qaadaysa, afka tad ku haysa soo fasaxta. Xadiiska markaa sheegaya idaa samica axadukum annidaa walinaau fii yadihi, qofka adinka maqla isagoo weelkii gacanta ku haya, falaa yadacu, yaanu dhigin, xataa yaqdiya xaajatahu minhu, ilaa baahidiisa uu ka gudanayo, uu ka dhargayo. Xadiidka sixadiisa waa lasku qabsaday, saxiix waa soo daciif, macnihiisana waa lasku qabsaday. Adinka la sheegay waa adinkii horta makii subaxa mise waa kii maqribkaba? Wuxuu la macneeyeyba xadiiskii markaa sheegayay haddii cashada la idinsoo hordhigo maqrib loo eedaamo, cashadiina iska cuna. Marka xadiisaa laiskugu hayo in looga taga ma aha nusuustii cadcadayd ee aayaddaasi ay ka mid ahayd wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr. Muran ha iska gelin cibaadadaada adugu, mar hadduu muadinku eedaamo faraha ka qaad. Xadiidka 1232, can Camr ibn Alcaas radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: faslu maa bayna siyaamina, waxa kala saaraya soonkayaga iyo wa siyaami ahlilkitaabi, soonka ahlulkitaabku, aklatu saxar, oo suxuurta la cuno. Rawahu Muslim.
Marka qolyaha ahlu kitaabka soonku waajib buu ku ahaa, siduu Ilaahay sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Soom baa laydinku waajibiyey sida ummadihii horeba loogu waajibiyey. Soonku waajib buu ku ahaa, laakiin qaabku waajib ugu ahaa ma garan karno, sideenanoo kale ahaa mise uu ka duwanaa. Qolyahaas haddaba may suxuuranayn iyagu ahlu kitaabka. Marka innagii ahlu kitaabka waxaa ina kala soocayaa waa suxuurta buu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed suxuurta weyn macnuhu waa nimanka khilaafa. Marka in la khilaafo ahlu kitaabka iyo gaaladana in la khilaafo waa maqsad weyn oo maqaasida sharciga ka mid ah. Baabka 222, baabu fadli tacjiili lfitr. Wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay tacjiililfitr, in la dedejiyo afurkii, wamaa yuftaru calayhi, waxa lagu afurayo, wamaa yaquuluhu bacda aliftaari, afurka kadib wuxuu odhanaya qofku. Xadiidka 1233, can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr ka zuuli maayaan, maa cajalu lfitra, intay afurka dedejinayaan. Muttafaqun caleyh. Ummaddu intay afurka dedejinayso khayr bay ku sugan tahay. Maxaa laga wadaa? Marka la hubsado cadeeddu inay dhacday, in lasii sugsuga maaha, aad hore u afurto weyn. Fudaydka diinteenna sheegaysa iyo qiimahay leedahay. Suxuurtii adiga dantaadii baa laga talinaya. Suxuurtii waxaa lagu leeyahay soo dhaweyso xaggii eedaanka subax u soo dhaweyso si aanad hadhow u gaajoon. Xaggii afurkana waxaa lagu leeyahay sidaaday cadeeddii ay u dhacday hubsatayna cadeeddii dhacday iska cun, waxbaa sii sugin. Welibana ummaddu khayr bay ku sugan tahay, waayo yuhuuddaa lagu yaqaanaa iyagoo soonkooda inay dib dhigaan afurka, oo yuhuud waxay sugaan xidiga ugu horreeya intuu soo baxay, kuwaasna khilaafan. Kuwan shiicada weliba raafidaduna waa la mid, way kaga daydeen iyaguna, waxaasa la khilaafaya. Marka bal nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu diinu daahiran, diinta islaamku mid sarreysay ahaanaysa, maa cajala annaasu alfitr, inta dadku afurka dedejinaya, lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Maxaa la yuhuudda iyo kiristanka dib dhigaa, khilaafa iyaga oo hore u cuna. Lakin marka la hubsado de, iyadoon la hubsanin inaad markaas ka cunto looma baahno. Xadiidka 1224, 34, can Abi Catiyata qaala: dakhaltu ana wa Masruuqun, anigii Masruuq ayaa waxaan usoo galnay, waa taabiciyiin, calaa Caaishata, Caaisha radia allahu canha. Faqaala laha Masruuqun, Masruuq baa wuxuu ku yidhi: rajulaani, laba nin oo min asxaabi Muxamedin sala allahu caleyh wasalam, saxaabada nebiga ka mid ah, kilaahumaa, labadooduba, laa ya'lu can ilkhayr, khayrka kama gaabin. Waa laba nin oo saxaabiya, laba saxaabiya oo khayrka ku dadaala. Axaduhumaa, midkood, yucajilu almaqriba waaliftaara, wuxuu dedejiyaa maqribka iyo afurka, yacni horuu afura, horuu salaadda maqrib u tukada. Walaakharu, ka kalena, yuakhiru almaqriba, salaadda maqribna wuu dibdhigaa, waliftaara, afurkana wuu dibdhigaa. Caaishaha ka war, keebaa saxsan labada saxaabi? Faqaalat Caaisha, waxay tihi: man yucajilu almaqriba waliftaar, kuma dedejiya salaadda maqrib iyo afurka labada nin? Okay. Qaala wuxuu yihi Masruuq: Cabdullahi, Cabdillaahi weeyaan, yacni bna Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud buu jeedaaye. Faqaalat waxay tihi: haakada, sidaa Cabdillahi uu samayn jiray ayaa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yasnac, nabiguna saasuu samayn jiray. Macnaheedu waa Cabdillahi bn Mascuud baa sunnadii nabiga waafaqsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam afurka uu dedejin jiray, markuu hubsado cadaadu inay dhacday uu afuri jiray, salaadda maqribna uu dedejin jiray. Rawahu Muslim. Innagu maxaynu samaynaa markaa? Labadan saxaabiy meel u dhaxaysaynu taaganna. Afurka ma xumin uu dedejinaayo, dee markuu muadinku eedaamo timirteena waynu iska cunnaa, sooma? Laakiin salaaddii maqrib baynu dib dhigna. Maantao dhan baa saamuusaa la cunayaa, maantao dhan baa salaaddii maqrib baa la dib dhigaya. Sunnuhu muxuu yahay? Sunnaha nabigu calayhi salaatu wasalaam in la dedejiyo. Caafimaad ahaanna saasaa fiican, oo qofku marka la eedaamo maqribka inaad timir yar iyo biyo yaruun aad cabto, ilaan calooshii muddo ayaan waxba dheefshiidin. Haddaad cunto culus u dhiibto waad ku xanuunsan. Marka timir yar iyo biyo yar iska cab, iska soo tuko, waxaad cunaysa cun. Marka calooshii dheefshiidka xataa la sii qabsatay. Marka sunnuhu wuxuu yahay in sidaada loo eedaamo la afuro, isla markaana maqribkiina la raaciyo. Qofkii cunto cunaya marka wixii intaa ka dambeeya ha cuno. Cabdillahi bin Mascuud qiimihiisa tilmaamaysaa nin fiqi badan oo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaaliya inuu haba laga qaadanaya. Caaisha cilmigeedii baa meesha ka muuqda. Saxaabadu iyaday usoo noqon jireen markay wax fahmi waayaan, caalamkii in wax la weydiiyo, iyadana waa laga qaadanaya. Xadiidka 1235, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, qaala Allahu caza wajalla, ilahay baa wuxuu yihi: axabu cibaadii ilaya, addoommadayda waxaan ugu jeclaa, Acjaluhum fitra, ka ugu afur degdeg badan ee afurka dedejiya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Xadiidkan isaga dacfi baa ku jira, in la idhaa Qurata bn Cabdiraxmaan ayaa ku jira oo daciifa. Xadiidka 1236, can Cumar bn Alkhadaab radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa aqbala alleylu minha huna, habeenku haddii uu xaggan ka soo qaabilo, xaggan bariga hadduu habeenkii ka soo qaabilo, wa adbara nahaaru, maalinnimaduna ay daba jeediso, minhaa huna, xagga galbeedka maalinimada ay daba jeediso, wa qarabat ishamsu, cadeeduna ay dhacdo, faqad aftara saa'im, qofkii soomana wuu afuray dhab ahaan. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan wuxuu sheegayaa in la dedejinaya afurkeeda. Haddaad cadeedda ma dhacdo, markaa ay cadeeddu dhacayso, halkana habeenkii madow baa halkan kaasoo qaabilaya, maalinimadiina intaa sii socoto. Mar hadday cadeediiba dhacday, faqad aftara saa'im, qofkii soomana wuu afuray. Macnaheedu waa maxay? Ha afuro maaha inaad saa ku afurtay maaha, oo adigoon waxba cunin dee afur ma imanay, ee waxa le waqtigaad afuri lahayd bay gaadhay ee dedeji, macnuhu waa saamar. Xadiidka kala sii caddaynaya, xadiidka 1237, wacan Abi Ibraahim Cabdillahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: sirnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaanu la socon, wa huwa saa'imun, isagoo sooman. Falamaa qarabat ishamsu, markii cadceedda ay dhacday, qaala libacdi alqowmi, raggii qaar ka miduu nabigu wuxuu ku yidhi: yaa fulaan hebelow, inzil, deg oo fajdax lana, inoo qosh, waxa weeyaan saloolkii ama boorashka inoo qosh. Faqaala wuxuu saxaabigu wuxu uhi: yaa rasuulallahi, rasuulkii ilaahayow, low amsayta, xogaa haddaad galabaysan lahayd in yar baad u yarkaadin rasuulka ilaahay, weli malaa cadeedii aad umay dhicina. Qaala nabigu wuxu uhi: inzil, deg oo fajdax lana, inoo qosh. Marka waxaa la qooshayaana waa sawiiq, heed inta la solay la burburiyey ayaa biyo lagu walaaqay, sharaab baa laga dhigay, inoo qosh. Qaala haddana wuxuu ihi: ina calayka nahaara, rasuulka ilaahay, weli maalinimo ayaad joogtaa ee in yar cagta maad u dhigi. Qaala nabigu wuxuu ihi: inzil, deg oo fajdax lana, inoo qosh. Qaala wuxuu ihi: fanazala, waa degay, fajadaxa lahum, wuu qooshay, fa shariba rasuulu llahi sal slam, nabiguna wuu cabay oo wuu afuray. Uma qaala nabigu wuxu uhi: idaa ra'aytum alleyla, haddaad habeenkii aragtaan oo qad aqbala, ka soo qaabilay, min haahuna, xaggan, faqad aftara saa'im, qofkii soomana wuu afuray, bimacnaa xilligu afuraya la gaadhay, waxaad usii joogtaanba ma taalla meesha. Marka markaan rasuulku lahay deg oo inoo qoosh, xilli cadadu ay dhacday bay soo arkimaysa. Saxaabigana wuxuu islahaa bal xogaa haddana aad ha usii dhacdo, aadkaa looma baahna, hore u afurtaa la doonaya. Wa ashaara biyadihi, nabigu gacantiisa ayuu ku tilmaamay, qibala almashriqi, dhanka bari, xagga habeennimadu kasoo qaabilaysa waa xaggan bariga. Muttafaqun caleyh. Qowluhu ijdax bijiimin ayaa loo akhriyaya, jiim, uma daalin, daal baa ku xiga, uma xaayin, xaa baa ku xigta, muhmalatayn, daalka iyo xaadu waa bilaa dhibic. Ay waxaa macnuhu yahay ukhlut asawiiqa, sawiiqa iyo saloolka ama boorashka waxaad ku walaaqdaa, waad ku qastaa, bilmaai, biyo. Adu heedaasi waxa weeyaan la radqay, biyo noogu qas weyaan macnuhu. Marka haddii in dib loo dhigayo looma baahna afurkii, in la dedejiyo ayaa iyadana laga qaadanaya. Aad baa markaa rasuulku u dedejin jiray. Saxaabada qaarkood waxay dhahdeen midkaaya hadduu faraskiisa maalintaa ku istaagi lahayo cadceedda sidaa usii eegi lahaa, intuu meel yaroo dheer fuulo faraskiisa, hadduu fuulo ama awrkiisa midkaaya hadduu fuulo, inuu cadceeddaba arki lahaa baa laga yaabi lahaa. Macnaa rasuulku marka cadceedda saa u dhacday ayaa markaas uu yihi waxa weeyaan inoo qosh. Xadiidka 1238, can Salmaan bni Caamir addabi alsaxaabi radi allahu canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala: idaa aftara axadukum, midkiin marka uu afurayo, falyuftir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir, fain lam yajid, hadduu waayana, falyuftir calaa maain, biyaha ku afuro, maxaa yeelay fa inahu tahuurun, biyahaasi Daahir weyn, waxna way daahirinayaan. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, kana waa daciif. Xadiidka 1239, can Anasin radi allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ah, yuftiru kii afura, qabla an yusalliya, intaanu tukanin salaada maqrib ka hor buu afuri jiray. Wuxuu ka afuri jiray calaa rutabaatin, dhowr xabo oo rutaba. Rutabku waa timirtu intay aadka u qoyan baa rutab la markay adkaata timir la idhaa. Fain lam takun rutabaatun, haddayna jirin dhowr xabo oo rutaba hadduu waayo, fa tumayraatun, dhowr xaboo timira ayuu nabigu ku afuri jiray calayhi salaatu wasalaam. Fain lam takun tumayraatun, dhowr xaboo timira hadduu waayana oyna jirinna, xasaa, wuxuu cabi jiray xasawaatin, dhowr kabasho oo min maain, biyaa. Rawahu Abu Daawuud watirmidi wa qaala xadiidun Xasan, kana sugan. Marka qofku Waqti uu afuraya intaanu tukanin, wuxuu ku afurayaan waxa ugu fiican rudabka, timirta hadda qoyan weeyaan. Hadduu taa waayana ma hayna inagu, timir buu iskaga afuraya. Faa'iidooyin fara badan oo caafimaad baa loo sheegaa timirta. Hadda energy bay kuu soo celinaysaa maadaama macaankeegu badan yahay. Waxa ugu fiican oo lagu afuro waa timirtaasi. Xataa cuntadan iyo cashadan aad israacinayso waa inaad iska dayso, afurkii iyo cashada israacinayso. Caafimaadka waxa ugu fiican timirtaa yar inaad jidhkii aad markaa geliso, dabeedna ay dheefshido calooshii oo soo tukato oo aad soo noqoto. Haddaad weydana dee biyahaasi aad raacaysa. Marka sheekhu muu sheegin markaa ciwaanka, wuxuu ina yidhi wamaa yaquuluhu bacda aliftaar, afurka kadib muxuu odhanayaa? Axaadiistii inuu keenay, laakiin wuu iloobay sheekhu. Dahaba adama, dahaba adama wabtalat alcuruuq wa habata alajru in sha Allah. Ducooyinkaasa ka mid a ducooyinku nabigu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam marka qofku uu afurayo. Intaasaan ku daynaynaa, wasala allahu wasalam calaa nabiyina.